Axmedow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay xaalad kacsanaana, taasoo si weyn loo dareemayey inay u dhexayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa kadib markii ay soo baxeen xogo ku aadan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya lasoo gaarsiiyey magaaladiisa Gaalkacyo, waxay halkaasi ka bilaabeen maamulku abaabul xoogan oo guud ahaan laga dareemay deegaanada Puntland, oo gaadiid aada u fara badan iyo ciidamo xoogan lagu geynayay gudaha magaalada Gaalkacyo, taasoo looga gaashaamanayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaas, sida la sheegay, ujeedooyin ay ka leedahay oo ah inay ay fuliso sidii dhaqdhaqaaq xoogan ugu yeelan lahayd. Ayaa la sheegay inay arrintaasi ay si adag Puntland uga hortagtay, ayna ka gaashaamatay, ayna u suurta gashay inay ciidamadii ugu badnaa ee gobolada kala duwan ee maamulka Puntland halkaa la isugu geeyo, taasoo u muuqata in Puntland ay garaabsatay xilliga kan in dowladda federaalka ay qorsheynayso gobolka keliya ee sida weyn ay u saameyn karto ee deegaanadaasi Puntland ka tirsan inuu yahay gobolka Mudug.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Rasmi Media. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah xiisad culus oo ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Siciid Cabdilaahi Deni oo ciidamadii ugu badnaa geeyey magaalada Gaalkacyo iyo weliba dhaqdhaqaaq xooggan oo ka soconaya gudaha magaalada Gaalkacyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya 3000 oo askari ka dejisay magaalada Gaalkacyo iyo diyaar garow dagaal oo ka muuqanaya magaalada Gaalkacyo oo labada dhinac ay ugu diyaar garoobayaan. Ciidamadii BSF ee deganaa magaalada Gaalkacyo oo ka wareegay xarumihii iyo goobihii ay deganaayeen oo u guuray dhinaca Galmudug. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Gaalkacyo? Maxayse tahay abaabulka ciidan ee labada dhinacba ay wadaan? Barnaamijkeena xulashada wararka ayaan ku dul istaagi doonaa oo ku faahfaahin doonaa. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay, ciidamadii ugu badnaa ayaa ku qulqulaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo xiisad xooggan ah oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Puntland. Ciidamadii ugu badnaa ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo u diyaar garoobaya in dagaal xooggan uu ka dhaco gudaha magaalada Gaalkacyo haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal ku qaado dhinaca Puntland. Dowladda federaalkana waxa ay halkaasi geysay ciidamo aad u badan oo laga qaaday magaalada Muqdisho iyo gobollada dhexe, iyadoo in ka badan 3000 oo askari halkaasi lagu diyaariyey. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa isagana lagu wadaa inuu gaaro magaalada Gaalkacyo, isaga oo la kulmi doona ama kulan la qaadan doona ciidamada kala duwan ee halkaasi jooga iyo weliba ciidanka BSF ee dhinaca Puntland ka imaanaya. Haddaba wararkaas iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo waxaa hadda si toosa qadka telefoonka ugu jira Cabdijamaal oo aan ka waraystay wararkii ugu dambeeyey ee Gaalkacyo iyo xaalka sida uu yahay. Cabdijamaal, ba soo dhawow. Marka hore, waa sidee xaaladda magaalada Gaalkacyo?
Axmedow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay xaalad kacsanaana, taasoo si weyn loo dareemayey inay u dhexayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa kadib markii ay soo baxeen xogo ku aadan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya lasoo gaarsiiyey magaaladiisa Gaalkacyo, waxay halkaasi ka bilaabeen maamulku abaabul xoogan oo guud ahaan laga dareemay deegaanada Puntland, oo gaadiid aada u fara badan iyo ciidamo xoogan lagu geynayay gudaha magaalada Gaalkacyo, taasoo looga gaashaamanayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaas, sida la sheegay, ujeedooyin ay ka leedahay oo ah inay ay fuliso sidii dhaqdhaqaaq xoogan ugu yeelan lahayd. Ayaa la sheegay inay arrintaasi ay si adag Puntland uga hortagtay, ayna ka gaashaamatay, ayna u suurta gashay inay ciidamadii ugu badnaa ee gobolada kala duwan ee maamulka Puntland halkaa la isugu geeyo, taasoo u muuqata in Puntland ay garaabsatay xilliga kan in dowladda federaalka ay qorsheynayso gobolka keliya ee sida weyn ay u saameyn karto ee deegaanadaasi Puntland ka tirsan inuu yahay gobolka Mudug. Sidaas daraaddeed iyaguna ay garaabsadeen, maadaama goboladan muhiimkaa ee Bari iyo Nugaal iyo hadda ay jiraan gudaha Puntlandna ay adag tahay dowladdu iyadoo dhinaca Mudug marka hore la wareegin inay halkaasi la wareegto. Laakiin maadaama ay waayahan dambe, hadday ahleed degmada Galdogob, hadday ahleed Jariiban iyo Gaalkacyaba, ciidamo badan laga qorayey oo dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsanaa, oo marka la barbardhigo gobolada kale ee maamulka Puntland ay aada uga duwnaayeen, ayaa la sheegayaa in xilliga kan arrintaas u muuqato mid si adag ay Puntland uga gaashaamatay oo ay isku dayayaan inay ka hortagaan tillaabo kasta oo suurtagal ah.
Oo kaga imaan karta dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladuna waxay u muuqataa mid aada u xoogan, aadna usii xoogeysanaysa.
Waa gartay. Ciidankii BSF ee Gaalkacyo joogay waxaa leeyahay xeryahu way ka guureen, waxayna degeen xeryo kale oo dhinaca ee Galmudug ku yaala. Waa maxay culayska ay dareemeen?
Ila wareegyo kala duwan ayaa soo baxayay oo ku aadan arrinta ku gadaaman BSF ee gobolka Mudug. Sida xoguhu ay sheegayaan, BSF maalmihii ugu dambeeyey waxay dareemeysay cadaadis gaara oo aada uga duwan ciidamada sheegay inay ka mid yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa la socotay, toddobaadkii hore ayay iyagoo maraya halka lagu magacaabo Laag oo control ku yaalay ay weerar culus ku ekeeyeen ciidamada Puntland, iyagoo halkaasi kaga reebtay ilaa 8 baabuur, baabuur kamida gubay, sidoo kale askar ka dilay, kuwana ka dhaawacay, kuwana maxaabiis uga qabsaday. Wixii intaas ka dambeeyena waxaad moodaa in si weyn ay BSF culays badan oo u saaraa ay u dareemeysay. Marka inay ka guuraan xeryahooda magaalada Gaalkacyo waxaa caddaynaysa inay yihiin taargetka koowaad ee maamulka Puntland ee xilliga kan uu doonayo. Sidaas daraaddeedna ay garawsadeen inay muhiim tahay inay halkaas isaga tagaan oo ay raadsadaan meelay ku ammaan heli karaan. Midda kale, xogo wareed kale ayaa sheegaya in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo uu tegi doono gobolkaasi Mudug. Sidaas daraaddeedna ay u diyaar garoobayaan siday ula kulmi lahaayeen oo ay kulan ula qaadan lahaayeen, inkastoo ay wararka qaar beeninayaan in ciidamadu ay ka tageen xeryahooda oo laleeyahay wararku waa been abuur. Haddana inta badan xogaha aan ka helayna magaalada Gaalkacyo waxay noo xaqiijinayaan ciidamadaas inay baneeyeen halkii marka hore lagu yaqaano BSF. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay wadaa cadaadis aada u xoogan oo ay saareyso, sifo kastana ay ugu diyaar garoobeysay kaga hortegi karto dhaqdhaqaaq kasta iyo isballaarin kasta oo maamulka Puntland ay sameynayaan. Walow waxa lagu dagaalamaya ay tahay ciidda Puntland iyo deegaanka Puntland oo ah muddo dheer meel aysan dowladu shaqo ku lahayn, ayaa xilligaa kan haddana la dareemayaa in dowladdani Xasan Sheikh ay qaaday xilli waktigeeda uu gabaabsi yahay ama uu dhammaaday, inkastoo iyagu ay sheegeen inay hal sano haystaan, inay dagaal culus la galayaan Saciid Cabdilaahi Deni. Laakiin Saciid oo ku daadan Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo shisheeye, isna wuxuu bilaabay dagaal gudaha iyo mid banaanka ah. Sida la socoto, safar banaanka ayuu jiraa oo ku maqan yahay oo laleeyahay dhaqaale ayay Imaaraadka ku siinayaan si uu isaga difaaci lahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka xaalka Mudug waxaad moodaa inuu faraha gelayo oo dagaal faraha lala gelayo, waxaana aada u wanaagsanaan lahayd in Saciid Deni iyo Xasan Sheekh intay dagaal ka abuuri lahaayeen gudaha magaalada Gaalkacyo ay la yimaadaan qorshe ka wanaagsan, waayo dadkaasi reer Muduggahi wax kaga xun in dagaal loo bilaabo oo marka laga hadlayo bulshada Soomaaliyeed ma jiraan. Waa dad aada u jecel dagaalka, waa dad hub badan haysta, waa dad inta badan aan ka xishoon inay isdilaan, si macna daraan isku dilaan. Marka iyagoo magacii dowladeed wata, haddana haddii hub la isugu dhiibo, taasi waxay sii fogeyn doontaa xaaladda, maslaxadooduna way adkaan doontaa in aakhirka la gaaro, guulna laga gaaro.
Galmudug waa ay ka jawaabtay war-saxaafadeedkii Puntland. Iyada maxay ka tiri arrimahan hadda ka taagan deegaanadeeda?
Dowlad goboleedka Galmudug, saad og tahay, inkastoo ay ku jirto waqti xasaasiya oo kala guur weyn oo saameeyey oo hoos dhigid lagu sameeyey awooddii hogaankii dowlad goboleedka Puntland oo saad og Galmudug, saad og tahay Puntland arrintaas ay la socoto. Galmudug way ka jawaabtay. Horta Galmudug marka hore waxay sheegeen iyagu aslan inaysan diyaar u ahayn, aysana danayneyn, una socon, qaybna ka ahayn duulaan iyo dagaal lagu yahay deegaanada Puntland. Laakiin waxay sheegeen in iyagu ay yihiin dowlad goboleed kamida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaasoo kalena Puntland ay qeyb ka tahay. Marka inagu ma awoodna, ayay dhaheen, inaan dowladda federaalka ka celino iyadoo imaanaysa magaalada Gaalkacyo, iyadoo dhaqdhaqaaqeeda samaysanaysa. Laakiin inagu waxaan ballanqaadi karnaya waxay tahay in ciidamo kuweena oo reer Galmudug yihi aslan aysan ka dagaalamin Puntland, dagaalna aysan gelin. Arrin marka waxaa jirta, Axmed, oo u baahan inaan si dhug leh u fahano deegaankaas xogtiisa, haddii aadan si buux u hayn iyo haddaa haysaba. Marka laga hadlaya ciidamada ku sugan maanta deegaanada Galmudug, waxaad og tahay waxaa jooga ciidanka milatariga, waxaa jooga nabad sugidda, Haramcad, Gorgor, booliiska qaybihiisa kala duwan, ciidankii asluubta, dhammaan ciidamada dowladda federaalku waxaan ku caddaynayaa waxay ku sugan yihiin gudaha deegaanada Galmudug. Haddana ma ahan ciidamo ay Galmudug leedahay, waa ciidamo federaala. Keliya ciidanka maanta ay Galmudug leedahay oo hadday waxaleeyaanna ay tahay go-aan Galmudug wax ku haleysmaya, haddii aysan waxaleynna Noqonaya ciidamada keliya loo xisaabi karo ee maanta Galmudug lagula xisaabtamayo waa ciidanka daraawiishta. Waxaa la socotay maalmo bilo ka hor dagaalkii dhacay ee Lafta Gareen looga saaray gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa sababta u ahaa dhammaan ciidamada meeshaas jooga inay ahaayeen marka horeba ciidamada dowladda federaalka ah oo mushaarka dowladda federaalka ay siinayso. Keliya Cabdirashiid ninka la yidhaahdo Lafta Gareenna ciidanka haysto oo ahaa ciidanka daraawiishta, ilaa iyo haddana kuwa banaanka ku sugan oo banaanka Baydhabo jooga ah. Marka maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle way ka duwan yihiin maamul goboleedyada kale ee dalka. Tusaale ahaan, maamul goboleedka Jubbaland ayaa yaro usoo dhow oo ciidanka militariga Soomaaliya ayaaba ku sugan, laakiin waxaad ogtahay Jubbaland waxay leedahay ciidamo gaara oo nabad sugida oo JISA la yidhaha. Meesha kuwan Soomaaliya joogo kale NISA la dhaho, kuwaas JISA la dhahaa. Aaday u kala duwan yihiin, farqigaa udhexeeya. Ciidan nabad sugida oo taliyaal leh oo saraakiil leh ayagoo Axmedooba leeyahay. Ciidanka militariga qaybta 43aad uunbaa Jubbaland ka howlgashay, waad ogtahay. Ciidamo kalena oo Gorgor iyo Danabna waa ka howlgalaan, laakiin howlgallay fuliyaan, ciidamo howlgalle fuliyo Axmedna raalli ka yaha wey. Laakiin Puntland ma jira askar dowlad Soomaaliyeed ee leedahay oo halkaasi ku sugan. Waxaad moodaa madaxda Puntland waxay weligood ka shaqaynayeen, sida ay sheegaan ama marka la fiiriyo dhismaha dowladnimada, waxay ahaayeen hogaanada ugu waaweyn ee mar walba ka shaqaynayay in Soomaaliya dowlad dhiso, in dowladnimo la helo, in nabadda laga shaqeeyo. Wamaca dalik haddana waxay ahaayeen wayna iska ilaalinayeen, wayna isku ilaalinayeen. Iyagu marna ma doonayn in askarta dowladdu ay tagaan deegaanadooda. Waa sababta hadda uga dagaalamayaan Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale Saciidani in qaybtii 54aad oo 35 sano aan shaqeynin dib loo soo kiciyo. Waxaad ogtahay Dhuusamareeb waxaa ku taalla 21aad, Galmudug kama hadli karto, ismana hortaagi karto. 60aad waxay ku taallaa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed kama hadli karto, ismana hortaagi karto. 27aad oo dib laga sameeyey, saad ogtahay ciidanka Jowhar ilaa iyo Gaalkacyo awal waxay ahaayeen qaybta 21aad, laakiin waayihii dambe la kala jaray oo 27aad oo Hirshabelle laga sameeyey. Hirshabelle mana xukunto, ciidanka dowladda ayaa xukuma. 43aad Jubbaland shaqo kuma lahan, ismana hortaagi karto, ciidanka militariga iskale. Marka qaybta 54aad oo kamid a qaybaha aan shaqaynin, sida qaybta 26aad oo gobolada waqooyi ku taalay, ayaad waxaad moodaa qaybta 26aad siday u dansan tahay oo ciidan la-aanta u tahay ayay doonayaan reer Puntland qaybta 54aadna inay noqoto. Marka waxaad moodaa in ay Puntland iyadoo tallaabooyin ay qaaday, laakiin Galmudug aysa qaadi karin oo Koonfur Galbeed aysa qaadi karin oo Hirshabelle aysa qaadi karin, ayay doonaysaa inay Galmudug ku sanduleyso. Laakiin Galmudug waxay sheegtay in iyadu ciidankeeda daraawiishtuna aysa aadi doonin Puntland, qaybna ka ahayn, dowladda federaalka iyadu aysa celi karin, ay tahay dowlad xubinka. Marka waxaad moodaa arrintii inay halkaasi taallo, Caydiid garle, Cali Mahadna garle, arrin hore u jirta ayay ahayd. Waxaad moodaa marka hadda Puntlandna garle, Galmudugna garle inay soo socoto, oo Galmudug waxay leedahay annagu ciidankaana ma xukunno, annaguna inama soo soconno, taas garayay ku leedahay ee annaga aan isnabadgelino. Puntlandna garay leedahay oo waxay leedahay haddaada Galmuduga ii soo socon ciidanka soo dhex mariya iga jooji. Ciidankiina Galmudug waxay ma jooji karo. Marka Puntland tay sheegaysana waa gar, Galmudug tay sheegaysana waa gar. Laakiin arrintaasu idil halka sirta ka qurunsantaha waxay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan xasaasiga ah gobolka Mudug ay arrin noocaana ka samayso oo tillaabooyin noocaana ka samayso ayaa waxay tahay midaan u adeegeyn nabadda deegaanka iyo isku haynta bulshada Soomaaliyeed. Waxay ahayd dowladda federaalku sidii ula dagaalamayso iyo qaabka u wajahayso Puntland inay u wajahdo, laakiin marnaba sax ma ahayn inay koonfurta Gaalkacyo ka abaabusho colaad ay la maagan tahay Puntland. Waxayna taasi keeni doontaa, Axmed,
Dowladdu opshino badan bay haysataa. Haddii ay rabto in ay weerar qaado, maxay Laascaanoodba uga qaadi weysay oo Galmudug ay ku dooratay?
Waxaad moodaa dhawaanshaha masaafada ay ka fekereen. Waxaad ogtahay Jenaraal Jimcaale ayay geeyeen magaalada Laascaanood, way soo xareyn waayeen ilaa aakhirkii odayaasha dhaqanka iyo dad indheer garad ay soo xareeyeen Jimcaale. Ogtahay Garowga qaabka ku tegey inuu 2 asbuuc ku xiriiraa. Maxaad umalinaya marka ciidan duulaan suurtagal ma noqonayso. Midda kale, garaabyada ku sugan Laascaanood raalli kama aha wax dowladda federaalka ay wato. Sidaas daraaddeed Gaalkacyo iyo Laascaanood uma dowladda federaalka fursad ahaanna hadde meesha laamiga Gaalkacyo labada dhinac ka kala
Marka Gaalkacyo waxay u eg tahay meel ay galaangal ay ka heli karto oo ciidankeedu saldhigan karo, oo ciidanka kale oo hadda Galdogob jooga iyo kan Jariiban jooga iyo kuwa kale oo BSF xitaa Puntland jooga ay imaan karaan oo ay ciidamo ku aruurin karto si ay hal mar ay saf ballaaran ciidamadu ay u galaan Puntland. Taasay u eg tahay, soo maha?
Xaqiiqa, ciidanka Galdogob jooga magaalada meeshay ku taalla fiiri. Magaalada Gaalkacyo haddii qaybta koonfurta ay dowladda dhaqdhaqaaq leedahay, Oo Galdogob oo dhinaca kale ka jira Gaalkacyo ay dhaqdhaqaaq u yeelato, oo Jariiban oo dhinaca kale ka jirta ay dhaqdhaqaaq u yeelato, oo Burtinle ay dhaqdhaqaaq u leedahay, Gaalkacyo calooshay ku jirtaa. Sidaas daraaddeed dowladdu waxay awood u leedahay in operation kasta oo rabto inay fuliso au success noqdo oo halkaas ay ku guuleystaan. Marka arrinta waxaad moodaa in ay dowladdu qaabka u wajahayso inay Galmudug iyo Puntland qoorta isu galaan, taasoo xun, laakiin iyadoo sifooyinka kale isticmaalayso waa sifooyin kulley dada kula dagaalamay. Hal midna waa inaad muhiim aad u fahno: aslan meeshan wax laga shaqaynayo oo ciidamada la geenayo Gaalkacyo iyo howlgalka laga sameynayo midna ma aha mid Soomaaliya loogu daneynayo, midna ma aha mid dowladda federaalka loogu daneynayo, midna ma aha mid loogu daneynayo Puntland. Waa arrin siyaasiya oo ka dhexaysa Xamse Xasan iyo Siciidani, laakiin waxay ahayd siyaasadooda inay banaanka ku baratamaan oo aysan gudaha la soo gelin. Marka xaaladda adag
Laakiin waxaa la yaab leh, laakiin Cabdijamaal, waxaa la yaab leh dowladda federaalka Soomaaliya dadka inay nabad ku noolaadaan soo ma ahayn inay ka shaqayso meesha iyada colaad ay ka ridayso oo 3000 oo askari hadda ay Galmudug keenayso oo ay maaragta Gaalkacyo keenayso. Soo walaalow ma ahayn halkan maanta Gaalkacyo nabad waaye inay geyso oo meelaha hadda dhibaatadu ka jirto oo amni darradu ka jirto inay ciidanka geyso ay ka howlgalaan. Inay Gaalkacyo balaaya kama jirtee. Puntland madaxweyne lasoo doortay baa fadhiya oo baarlamaankiisu doortay oo mandatekiisa haysta oon wakti ka dhammaanin, Lafta Gareen oo kale ma aha. Marka intay taa qasbi lahayd, soo uma fiicnaan lahayn inay meelo kala raadiso? Puntland doorashooyin dowladaha hoose way ka dhaceen, waa ay jiraan, waa diyaarsan yihiin, iyadoo hadday doorashooyin wadaa. Marka statekan isagaaba ka horeeya nidaam ahaanba, isagaaba ka horeeya dowladda federaalke. Maxaa culays loo saarayaa? Ma meel kale culays la saaro?
Dowladdu, haddaan arrintaas jawaab waafi kaa siiyo, dowladdu hadday doonaysa nabad iyo horumar iyo nabad inay ka shaqayso, Jubbaland lama weerareen, Koonfur Galbeedna lama weerareen, Qoorqoor lagama eriyeen magaalada Dhuusamareeb oo lagama saareen, Cali Guudlaawe khalqal iyo culays laguma fureen, Siciidani khalqal siyaasadeed iyo mid amni laguma fureen, mana dhicin waxa hadda dhacaya. Dowladda maanta waxaa la oran karaa waxaa hogaaminaya siyaasiyiin danleey ah oo danahooda ka arkay hub iyo qacda inay wadaan, una arkay inay siyaasi kasta oo isku fahmi waayaan miiska ay gacanta isula tagaan. Marka waxaad moodaa in ay nidaamkii hore u jiri jiray ee dowladnimada ahayd ee qori isku dhiibka ahaa inuu meesha ka baxayo. Midda kale, waxaad moodaa siyaasiyiinta Soomaalida inay sii bahaloobayaan oo maanta nin ogoli ma jiro inuu kursiga markuu waqtigiisa dhamaado uu ka tago. Axmed waa diiday, Saciidani waa diiday, Qoorqooran ogolayn, Cali Guudlaawan ogolayn, Cabdiqaadir Firdhiye waa kaas xildhibaanadii maalin baa kala eriyaayo, Xasan Sheekh waa kaas inta waqtigii dhamaysta hadda hal sana xodxodasho ugu jiro. Marka waxaad moodaa siyaasiyiinta inay ka dhamaatay ilaalintii shuruucda iyo xishoodkii iyo inay feeriyaan xaaladaha taagan. Marka si guud usoo koobno, xaaladani ma aha mid u adeegeysa dalka iyo dadka, laakiin waa mid u muuqata inay fidmo hor leh iyo culays badan deegaanka ka abuureyso.
Haddaba daawade, dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamadii ugu badnaa ay geysa magaalada Gaalkacyo miyay ku saxan tahay? Ma ku saxan tahay in deegaanada Puntland oo ah deegaanada ugu nabadda badan Soomaaliya in ay dowladda federaalka Soomaaliya duulaan culus ay ku qaado? Miyay kula habboontay? Nala wadaag aragtidaada iyo wixii ku aadan xaaladaha ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo qaybta commentiga noogu reeb. Barnaamijkeena xulashada wararka oo si toosa ugu daawanaysa Rasmi Mediana intaas ayuu ku egyahay. Habeen wanaagsan.